Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo ka soconaya xilligan gudaha Gooja Cadde. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa kadib markii askari beesha Garxajis oo toogtay taliyihii hogaaminayay dagaalka Laascaanood. Waan eegi doonaa madaafiicda oo laga maqlayo Gooja Cadde gudihiisa iyo ciidamada SCC oo ka faa'iideysanaya fursadda dagaal ee ka furan gudaha Gooja Cadde. Muuse Biixi Cabdina waxa uu fariin hanjabaada u diray taliye Oofureer oo xilligan ku sugan meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo mucaaradka oo xilligan shir weyn uga soconayo gudaha magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa oo ay qayb ka tahay Ceel Buur oo ciidamada dowladda Soomaaliya 5 kiiloomitir kaliya ay u jiraan. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Waxaa xilligan oo habeennimo ka soconaya gudaha Gooja Cadde dagaal u dhexeeya ciidamada Korneel Biixi kadib markii askari beesha Garxajis oo toogtay taliyihii hogaaminayay dagaalka Laascaanood oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, taasoo la keentay in gebi ahaanba dagaalku sii xogeyso. Waxaana la sheegay in askarigan dilka geystay oo si weyn kaga careysanaa dagaal lala galo ciidamada SCC in sidoo kale la wiiqo awoodda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Taasi isagoo ka duulayo ayuu dil bareera u geystay taliyihii isagoo hogaaminaya dagaalka Laascaanood oo la sheegay inuu kasoo jeeda gaar ahaan beesha Ciise Muuse oo uu kasoo jeeda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi si weyn kaga naxsan ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah, isagoona halkaasi u diray caawa ciidamo aada u fara badan oo soo afjarayo jamhadda ka dhex bilaabatay gudaha taliska Gooja Cadde, iyadoona xilligan la sheegay in Nuuxtaani iyo sidoo kale Mahad Cambaashe ay kasoo dhaqaaqeen Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeysay aag dagaal ay ka dhigteen, iyagoona kusii socda xilligan gudaha Gooja Cadde oo amreen in gebi ahaanba lasoo afjaro askarta beesha Garxajis ee ku sugan gudaha Gooja Cadde, islamarkaasna waxay xilligan ku andacoonayaan ciidamada beesha Habar Awal in lasoo afjaro beesha Garxajis oo muddooyinka ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqi ay ku dooneysay in ay carqaladeeyaan dagaal Korneel Biixi ciidamadiisa ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, laguna doonayo in gebi ahaanba laga saaro ciidamada SCC iyo sidoo kale kuwa beelaha Harti. Waxaana la sheegay in Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe ay wataan in ka badan 250 tiknika oo ay saaran yihiin ku dhowaad 500 oo askar. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay kusoo fod yihiin gudaha taliska Gooja Cadde oo la sheegay in xilligan uu kasii dari karo dagaaladaasi, maadaama Nuuxtaani amar buuxda Muuse Biixi Cabdi uu ku siiyey in lasoo afjaro jamhaddii shaqaaqada ka dhex bilowday gudaha taliska Gooja Cadde oo ah meel inta badan waayadii ugu dambeysay khilaafyo xoogan laga soo warinayay. Xilligaanse waxaa soconaya qorshooyin kala duwan oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda guud ee beesha ciidamada Garxajis, iyadoona xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan gudaha Gooja Cadde. Dhinaca kalena, Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin hanjabaada u diray taliye Oofureer iyo sidoo kale jabhadiisa oo shalayto ciidamadii ugu farabadneed iyo sidoo kale maantaba kusoo dhaweeyay aagga buurta Gacan Libaax. Wuxuuna Muuse Biixi Cabdi ugu hanjabay in saacadaha soo aadan oo ku duqeyn doono diyaarado dagaal aagga buurta Gacan Libaax, isagoona sheegay in xilligan guud ahaanba uu soo afjari doono taliska Korneel Biixi ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, taasoo keenaysa in xilligan dagaalo xoogan uu ka bilowdo aaggaasi. Xogtu waxay intaasi kusii dareysaa in caawa kulamo kala duwan qudhoodu mucaaradka Somaliland ay wadaan, kaas oo ay xilligan ay ku taakuleynayaan taageero weyn ay u muujinayaan ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, islamarkaasna wada guluf dagaal oo ay ku doonayaan sidii ay u gaari lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa, inkastoo masaafo yar ay u jiraan beesha Garxajis ciidamadooda gudaha magaalada Hargeysa oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganeed caawa ay ka soconayaan, taasoo lasoo warinayo in mar kale ay imaan karaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxayna isku fidiyeen aagag kala duwan oo hore ay kaga sugnaayeen ciidamada Korneel Biixi, maadaama ciidamadii aagagaasi ku sugnaayeen ay dib u gorteen, islamarkaasna caawa ay iska xaadiriyeen.
Dhankaasi sidoo kale Gooja Cadde oo dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan Somaliland uu ka soconayo, inkasta oo ciidamada qaarkood garabka kale yihiin kuwo si weyn u taageersan taliyo Oofureer kana soo jeeda beesha Garxajis, oo ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamadooda beesha Garxajis la wiiqo awoodooda guud. Waxaana laga cabsi qabaa in jidgooyooyin kale loo galo ciidamada taliska Korneel Biixi hogaaminaya Nuux Taani oo xilligan ka ambabaxay Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeysay aag dagaal oo aada u xoogan ay ka dhiganayeen. Saraakiil dhowr ah ayaa dagaalka xilligan soconaya ku geeriyooday. Tiradii ugu badneed waa laga dilay ciidamada beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, oo la sheegay in iyagoo si weyn loo gaaday islamarkaasna qudhoodu ciidamada beesha Garxajis ay u diyaarsanaayeen dagaalo ay la galaan beesha Habar Awal ciidamadooda ka jooga taliska Gooja Cadde oo noqonaya xilligan meel dagaal. SCC na waxaa caawa lasoo warinayaa in dagaaladaasi ay ka faa'iideysanayso, iyadoona aagag badan oo kala duwan ay xilligan gacanta ku dhigeen, maadaama ciidamadii ugu fara badnaa ay isku shubeen aagga Gooja Cadde oo dagaalo xoogan oo ka soconayo, iyadoona qiica iyo sidoo kale hubka aadka u culus laga maqlayo aagag kala duwan oo ku taala gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale Maraaga iyo bariga iyo galbeedka oo la sheegay in meelaha ugu xooggan ay dagaalada xilligan ay ka bilaaban karaan ay yihiin. Bal markana haddaynu eegno Ceelbuur, waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo lagu doonayo in xilligan gacanta lagu dhigo degmadaasi. Sidoo kale deegaano dhowr ah 5 kilomitir ayay caawa u jiraan ciidamada xoogga dalka, sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay waday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in isagu dagaalkan isagoo hogaaminayo diyaarado dagaal u diray aagga ciidamada xoogga dalka ay ku sug yihiin, gaar ahaan aagag kala duwan oo laga galaya Ceelbuur. Guud ahaanba shacabkii waxay faaruujiyeen degmadaasi oo muddooyinka ugu dambeysay barakac xooggan oo ka jira. Ugu dambeys waxaa lasoo warinayaa in caawa ay u suurogali karto ciidamada dowladdu inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna dowladdu ay ku bixinayso qorshooyin kala duwan. Dadka qaarkii waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan weli xilligan qaadin tallaabo ay ku qabanayso deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay muhiimaddu saartay qabashada Ceelbuur. Dagaallo ayaana maanta ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn Ceelbuur, kadib markii ciidamada dowladda loo dhigay miino ayna la kacday weerar xooggan ayaana xilligaasi xigay, inkastoo weli aan la haynin khasaaraha rasmiga dagaaladii saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay aagga Ceelbuur oo ciidamada dowladdu la sheegay in ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan degmadaasi oo ka mid ah meelaha inta badan la doonayo in xilligan laga saaro Al-Shabaab. Guud ahaana daawad waa naga inta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe.